Laha iyo hato oo laha kabsado haya intaba runtii walbadan qobadan eedan ka mahadnagaan iyo hay-adda fuliyada Concern naftiina runtii in mahadnagaana walbadan wadankan ku qobadan ini walbadan kala qobadaanna runtii iyadan aan ka baaqana haddii Ilaahay diidna insha Allah. Dadweynaha qaybashii shil duwan nabadda horta wal eedan faylo bal nabadda ka wada shaqeeyay. Walbarashada iftiin waaye, walbarasho laana mugdi waaye, laakiin intun dad intun dhalinyaro, intun cayaal, intun awlaad geeka aftiin biyo hayo oo mugdi ku biyo hayo runtii walfayle qabadi iyadan ka mahadnagaana. Wasaaradda gaar ahaan wasiirka dadaalka sheyna runtii suna ka mahadnagaana. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo iyoona aan kulhirahayna dadaalsha wal alla waliba umaduntan horumarsha iyo ku shaqeeyaan iyadan ka mahadsanyiin. Dadka awlaadiyo xaaladan iyo waqtuun laka jar ini walbaradan naftiyo go'aansaday awlaadiyo iskoolkan dirohay naftiyon eedan ka mahadsanyiin. Awlaadun yaryaro walbarashadan tan surugna wali in rajeeyahin walbarasho iyo horumar iyo cilmo oo cilmo naafaca inionay baradaan oo Ilaahay ka anfacaya Ilaahay ku tugana iyo islaamnimadii on haysadaayan biidn Illahi alkariim. Marka eedeeda mahadsantiin iskoolkan waliba lanaha guula aan rajeeyana inay dad badan hasaara waliba waa warshad waaye, warshad ummado dhan ku faa'iidaaso walbadan laha ku saara ummad oo dalkan iyo dadkan iyo diintan anfacaas inay iskoolkan laha ku saaraya aan rajeeyana. In alla intii xoolo geliyday ama fikir geliyday ama waqti geliyday oo wasaaradda iyo nay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo booliiska iyo dadka nabadda ku shaqeeya ilaahay aa nabadshaano kore dhammaantii oo mahadnagaana nabadlaantee walba malweelo kore ciidamada ciidanka mahadnagaana ama soomanka horeyta militariga, booliiska, nabad sugidda han Koonfur Galbeed iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda ka shaqeeyo hayo. Marka wali isfaraanana inay nabadda la kuwa shaqeeye. Macalimiinta wali in rajeeye guulaan rajeeye, laakiin tun dad ee geeka inta surun horumarsho iyo iftiinsho ka shaqeeyo haye Ilaahayna guulay doon.